Hooyo ayaa markay ii wacday, hooyo amarkeeda ma diidi karin. Isla markii gaari ayaa soo raacay, hooyo ayaa soo aaday. Hooyo markaa u imaaday waxay igu dhahday, "Maxaa kugu dhacay wiilkaygii? Waa baaba'day, maxay tahay sidaan dareemaysid?" Wuxuu dhahay hooyo waxaa ku dhahay, "Hooyo, waa og tahay in ani culeys iyo dhibaato fara badan ay i haysatay. Waxaana raacay wadaado oo diinta faafinayeen ayaa raacay, ayaga ayaana ayaantaan la joogay oo masaajid ayaa iskaga dhex jiray oo Ilaahay ayaa waxaas dhahay xaggiisa iskaga bado, maxaa dhahay, bini aadamkan iyo warkooda ka dhexbax ayaa isdhahay," wuu dhahay. Hooyana sidaas ayaa u sheegay, wuu yiri. Bas hooyo waxay igu dhahduu dhahay, "Wiilkaygi sax waaye, Ilaahay xaggiisa inaa u badato way fiican tahay, mar walbana cibaadada aa badiso, laakiin hooyo, dadka waxay ku dhahayaan ha qaadanin oo qalbijab iyo niyajab ha isku ridin, ee hooyo Ilaahay isku xir, wax walbana waa guuleysanaysaa." Waxaa ku dhahow dhahay hooyo, "Insha Allah waa rajeynaa inaa guuleysto oo wax walbana Ilaahay uu ii fududeeyo." Hooyo waxay igu dhahduu dhahay, "Waxaa kuugu wacay arrin aa kaa leeyahay, ma inay dhahdidna marabi." Wuxuu dhahay waa yaabay, hooyo maxay tahay arrintay kaa rabto? Waxaa ku dhahay, "Hooyo, waa og tahay inaana warkaaga diidi karin, haddana anigoo maxaa la dhahaa xaafadda magaaladanba ka maqan oo magaalo kala jira ayaa soo wacday, ii imaa dhahday, sida dhaqsiyaha badanna waa kuu imaado. Hooyo, ducadaada ayaa rabaa, waxay dhahdidna ma diidi kari." Sidaasaa ku dhaha ayuu yiri wiilkii. Waxay ku dhahda hooyo, "Waa ogaay inaa baari tahay, hadalkaygana aad diidi karin. Waxaa kula jeclaystay walaashay oo dibadda ka imaatay, gabadha ee dhashay oo gabadha habarirtaa dhashay ayaa rabaa inaa kuu guuriyo." Wuxuu dhahay hooyo waxaa ku dhahay, "Waa ogtahay hooyo, magaaladan oo dhan iyo dadka qaraabada nahay waxay magaalada ii geliyeen inaa ahay nin madhaleys ah, dabeecad xun, naagtuu guursadana aa dhaqan karin, ilaa iyo 7 naagood inaa soo furan xaafadoo dhan waa liiga ogyahay. Marka hooyo, soo hadhow ceeb ma nooga imaanayso habrirtay oo hadda maxaa la dibadda ka imaatay haddaa gabadheedii aa ii guurisid? Soo kuma dhihi doonto wiilkaaga ayaa igu qayaantay?" Sidaas ayaa ku dhahay ayuu yiri hooyaday. Wuxuu yiri hooyo waxay igu dhahday, "Maya wiilkaygii, sidaas kuma dheheyso, wax walbana aniga ayaa u sheegay, habrirtaana way kuu duceynaysay, waxayna dhahday inuu tii uu ku degi lahaa ee noqoto ayaa laga yaabaa, ee waa u guurinaynaa gabadhayda wiilkaaga, ilmahana anaga ayaa isku dhaqeeno ayaa habarirtaa dhehaysay, ee hooyo diyaar ayay kuula tahay ee guurso." Wuxuu dhahay wiilkan waa yaabay, oo habarirtay intaa waxaasoo dhan aa u sheegtay meeba ku dhahday anaga ayaa isku dhaqeeno? Wuxuu dhahay wiilka arrintaas macquul ayay la noqon weysay, waayahay ayaa iska dhahay, anigana hore ayaa kasii watay. Isla marka waxay bilowday aqalkii inay diyaarisay iyo guurkii. Muddo 7 maalin gudahooda ayay wixii ku diyaarinaysay, laakiin ayaga howshooday wateen, anigana howsheeda ayaa watay oo shiikha isoo faray oo waxaa ku celcelinaya ayuu yiri istakfirullah, istakfirullah, oo afkayga kama daaleynin inaa ku celceliyo astakfirullah, oo mar walba waa ku celcelin jiray. Hooyo intay guurkii wixii dhan soo gabagabaysay muddo 7 maalin gudahooda ayaa gabadhii aniga laisku keen guuriyey. Markii ugu horeysay oo aanan gabadhaa la sheekaysanin la ii guuriyey ayay aheeday, aad ayaan uga walwalayay, laakiin maalinkii oo dhan intii gabadha la diyaarinayay masaajidka ayaa ku jiray, Ilaaha ayaana barayayay oo astakfirullah, astakfirullah ayaana ku celcelinayay. Habeenkii guriga markaa imaaday anigoo faraxsan ayaa imaaday, gabadhan ay faraxsan tahay, labadeennana aa isku nahay sida dad hore isku aqoon jiroo kale. Alxamdulilah, gabadhii aa guursaday ayuu yiri Ilaaha ayaa igu dejiyey, waxaana noqday gurigaygii guri barwaaqo ayuu yiri, oo Ilaahay wuxuu igu arsaaqay isla markiiba ubad degdeg ah, oo Ilaahay wuxuu isiiyey uur ee ii qaaday gabadhii, ubad ayuuna Ilaahay igu arsaaqay. Farxad ayaa dareemay, nolosheyda culeyska ii haystana Ilaahay ayaa iga qaaday ayuu yiri wiilkaas. Hooyadayna way igu faraxday oo waxay igu dhahday, "Alxamdulilah, maanta magacii xumaa ee ahayd wiilkaaga wuu dabeecad xun yahay, naag ma dhaqan karo, naago badan ayuu soo furay, waana ma dhale, owlaad ma dhalo, wuu iga haray, oo Ilaahay ayaa kaa saaray magacaas, maantana waa guuleysatay." Ani wuxuu dhahay mar walbo qalbigeyga waxaa ku taagan aan niyadda ka aqriyaa, aan mar walba afka ka aqriyaa astakfirullah, astakfirullah. Sidaa muddo u joognay cunug ayaa la ii dhalay. Alxamdulilah, hadda aabba ayaa ahay ayuu yiri, gurigeygana wuu ii dhaqan yahay, xaaskaygana cunuga labaad ayay uurkiisa ii leedahay. Nolosheeduna wuxuu yiri sidii hore ma ahan oo farxad iyo reereen ayaa ku noolaha ayuu yiri. Wuxuu yiri dad badan oo shaqo ah ka codsaday oo wuxuu yiri marka hore ii diiday oo ay dhaheen shaqo ma u qalantid oo kuuma heeno ayaa hadda isoo wacay oo shaqooyin i siiyeen ayuu yiri. Nolosheeduna wuxuu yiri waxay noqotay meel aanan ka fileynin. Wuxuu yiri hadda waxaa ahay aabba haysto laba caruura, mid Banaankuu joogay mid caloosha loogu wado, haddana shaqaysto. Dadkii wuxuu yidhi shalay aan magac xumada iyo aa ku lahaa nin dabeecad xun oo naaga furid badan oo guurka mar walba ka xumaado oo igu sheekaysan jiray oo dhihi jiray ninkaas guurka wuu ka xumaadaa, guurka uma wanaagsanaado, owlaadna ma dhalo oo waa madhaleys, dadkii dhihi jiray. Wuxuu yidhi maanta agtooda waxaa ka ahay qof sharaf leh, muxtarim ah, mar walba lasoo waco, la xiriiriyo. Wuxuu yidhi qaraabadii shalay aniga markay wadada igu arkaan iga leexan jiray, maanta ayaga ayaa isoo waco oo i xiriiriyo oo i dhaho nin wanaagsan ayaa tahay. Wuxuu dhahay wiilkaas istikfaartaas aa ku celceliyey, dembiye badan hore aa u galay, culeys badanoo nolosheyda haystay Ilaahay ayaa iiga qaaday, ayuu yiri wiilkaas. Wuxuu dhahay qisadaas waxaa idinkula soo wadaaga, ayuu yiri, waxaa jira dad badan oo guurka ka xun yahay oo mar walba haddii isdhahaan guurso oo guurkooda burburo, noloshoodana ay culeys badan haysato. Wuxuu dhahay qisadaas waxaa idinla soo wadaagay qof walba oo maanta guurka ku culus yahay oo guurka ka burburo ama guurka ka daaho oo dhanka guurka laga haysto inuu ku celceliyo sida aniga ugu guuleystay, inaa ugu guuleysatiin ayaa idiin rajeynaya, ayuu dhahay walaalkeena nala soo wadaagay qisadaas. Waxaan rajeynayaa siduu asiga ugu guuleystay, siduu asiga uu ugu celceliyey oo kale, annagana inaan ugu celcelino siduu Ilaahay nooga qaado wixii culeys oo nahaayo. YouTube-ka subscribe noo saar si aad ula socotid qisooyinkan iyo qisooyin kale oo ka badan.